Ninka Shacbi la yidhahda cilmigiisa waasacnimadiisa waxyaalaha adilada ee ku tusinayo iyo wa xuduuri dihnihi, dihnigiisu siduu yacni u xaadirsanaa, yacni ghaziiratun wafiiratun, shawaahidda ku tusinaysa cilmigiisa waasacnimadiisa iyo fahmigiisa waa wax fara badan buu leeyahay oo aan la koobi karin. Min daalika waxaa ka mida maa rawaahu wuxuu wariyey can nafsihi, asaga ayaa yacni laga maqlay oo sheegay. Qaala wuxuu yidhi: ataanii waxaa ii yimid rajulaani, laba nin, yatafaakharaani oo faantamayo, laba nin oo faantamayo ma ay soo galay, isu faanayo, anagaa kaa fiican iyo anagaa kaa fiican. Axaduhumaa midkood min Bani Caamir, midkood waa reer Bani Caamir, walaakharu midka kalena min Bani Asadin waay. Waqad labadii nin markay faantameen, waqad qalaba alcaamiriyu, ninkii Caamire Caamiri baa wuxuu ka qaalib noqday saaxibahu, saaxiibkiibuu ka qaalib noqdayoo wacalaa calayhi doodii yani iyo yani faankiibuu kaga kormaray waay. Wa akhadahu wuu qabtay min sawbihi, markaasuu maradiisa go'i oo garbaha saarnaabuu saa luqunta oga soo qabtay. Wa jacala wuxuu gudagelay yajuru inuu soo jiiday naxwii aniga xaggayga jaran jiiditaan xaggaygu u soo jiidaya. Waalasadiyuna ninkii ree Asadina makhduulun, yacni nin dulloobay oo laga qaalib noqday buu noqday amaamahu ninkii hortiisa. Yaquulu lahu wuxuu leeyahay: dacnii dacnii, waridaaniyaho iska kaydaa buu leeyahay. Kana wuxuu wuu soo jiidayaa. Walcaamiriyu kii caamirigaa yaquulu lahu wuxuu leeyahay: wallaahi laa adacuka, ku dayn maayo, xataa yaxkuma Shacbiyu lii calayka, ilaa uu Shacbi waa sheekhii la yaqaanay iu kaa xukumo inaan kaa qaalib noqday oo xujadii anugu aan kaa helo, waxba aad sheegi weydo, aniga adiga ina isku fadli ahayn oo aniga ree hebel haddaan idinka fadli badan nahay, ilaa uu xukumo ma ku daynayo. Faltafatu ila alcaamiriyi, ninkii ree Caamiriya ninkii jiidaya baan saa u milicsado. Waqultu lahu waxaanu idhi: dac saaxibaka, sii daa baan idhi ninka sii daa, xataa axkuma baynakuma, aan idinkala xukumay, sii daa horta, anaa idinkala xukumaye ninka sii daa. Uma nadartu waan fiiriyey ila alasadiy, ninkii ree Asadi ee xujadii laga helay ee laga doodbadiyey ayaan fiiriyey. Wa qultu waxaanu idhi: maa lii araaka tatakhaadalu lahu, maxaa dhacay? Waan ku arkayaa niyow inaad daciiftay oo adigu xujadii aad ka daciiftay oo ninkaas ka difaaci weyde, maxaad la dulaysan tahay? Walaqad kaanad lakum waxaaba idiin sugnaatay mafaakhirun, yacni ammaanyo iyo faaniyaalaa idiin sugnaaday, sittun oo lix ah, lam takun liaxadin oo min alcarabi. Ree Asad haddaad tihiin lix arrimood oo qabiil kaloo caraba aan laga helaynin baad ba leedihiine, maxaad la dullowdoo kugu dhacay? Maxaad la dullowday? Awaluhaa lixdaa midda u horrayso, annahu shaniya kaanad minkum waxaa idinka mid a imra'atun, haweeney baa idinka dhalatay. Ree Asadi haddaad tihiin, ree Bani Asad haddaad tihiin, gabar baa idinka dhalatay. Khadabahaa uu doonay sayidulkhalqi Muxamed binu Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam, gabar Nebi Maxamed doonay baa idinka mid a oo fasawajahu llaahu, Ilaahay uu u guuriyey iyahaa gabadhii min fowqi sabci samaawaat, yacni toddobada sama ka kor baa looga soo guuriyey nabiga. Wa kaana safiiru baynahumaa, yacni Ilaahay iyo nabiga yani ninkii uu gaarsiinayay oo yacni u kala wadayna Jibriil buu ahaa calayhi salaam. Innahaa iyadu ummulmu'miniina weeye Zaynaba bintu Jaxsh. Zaynaba bintu Jaxshi reer Bani Asad bay gabadhaasaa idinka dhalatay. Gabadhaa iyadaa gabdhaha kaloo dhan owliyadoodaa guurinaya, aabbahood iyo adeerkood iyo walaalkood iyo waxaasaa guurin jiray, gabdhaha guurin jiray weligee. Gabadhan Ilaahay baa guuriyey, min fawqi sabci samaawaat baa laga guuriyey. Nikaaxeedana waa ninkii keenayey oo yacni wuxuu ahaa Jibriil buu ahaa, Jibriil baa waxyiga keenaya aayadda. Falamaa qadaa Zaydun minha wadaran zawajnaakahaa baa Ilaahay. Zayd baa yani yaa gabadha qabay soo maaha? Zayd bin Xaarisaa qabay. Markuu furay yani waa kii yani inay isfuraan markay nabiga ugu imaadeen calayhi salaatu wasalaam, waa kuu nabigu Zayd ku lahaa iska haysa gabadha. Wamaca daalika nabigu wuxuu doonaya hadduu Zayd isaga tagay inuu furo gabadh, inuu asagu guursadu rabay. Zayd markuu gabadhii furay oo ciddadeedii go'day, Ilaahay wuxuu leeyahay waan kuu guurinay gabadhaas, waan kuu guurinay. Marka nikaax kaleba looma baahna, zawajnaakahaa baa Ilahay yidhi, annagaa kuu guurinay baa layidhi, gasho guriga. Marka weli ma guurinin, ehel kalena ma guurinin gabadhaas. Marka gabadhaasaabay adinka idinka dhalatay. Horta waa mid, waa manqabo carab kale aan laga helaynin. Khisladaas inaad ku faanto way kugu fiicnayd buu leey, mana aada sheegin waay.
Fa kaanad waxay ahaatay haadihi lma'saratu, yacni ammaantan ama yacni manqabadatanu, liqowmika qoomkaagan bay u sugnaatay. Walam takun oomayna sugnaanin liaxadin oo min alcarabi hayrikum, adinka hayrkiina wa. Wathaaniyatu midda labaad, annahu shaniya kaana minkum waxaa idinka mida rajulu nin oo min ahliljannati ka mida, nin ahlu jannaa idinka mida, yamshii soconaya oo calal ardi ardada korkeeda, huwa Cukaashatu ibnu Mixsani way. Cukaasho ibnu Mixsan ninkii la odhan jiray ninkaa weye, oo nabigu markuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam dadka yani jannada gelaya bikayri xisaabin yani walaa cadaabin, yani Cukaashaa kacay, wuxuu rasuulka ilah ilaahay ii bari inuu ilahay iga mid iga dhigo. Markaasuu nabigu anta minhum. Nin kalaa istaaga wuxuu yidhi anigana ilaah ii ducee, sabaqaka bihaa Cukaashu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cukaashaa kaaga hormaray. Marka nin jannada ardada korkeeda ku soconayo ehlu janna oo la yidhi kuwa jannada bilaa xisaabin walaa cadaab gelayaad ka mid tahay, ninkaana idinku idinka mid yahay, Cukaasho binu Mixsan waay, waa reer Bani Asad wey. Wa kaanad waxay ahaatay haadihi middan lakum idinka yaa Bani Asad, walam takun lisiwaakum min annaas, wax idinka idinka soo haray oo dad ah oo manqabadaa le ma jiro. Wathaalisa midda saddexaad, anna awala liwaa'in, calan ama bandiirad midii ugu horreysa oo cuqida fil islaami islaamka la taagay, calankii ugu horreeyey islaamka la taagay, kaana lirajulin buu u sugnaaday oo minkum adinka idinka mid ah, huwa Cabdullaahi ibnu Jaxshi wey ninkii la odhan jiray wey. Waa sariyadii ugu horreysay nabigu markuu yani hijrooday Maka ka Madiine uu bixiyey, midii ugu horreysay uu bixiyey, sariyadii ugu horreysay oo diray Cabdullahi ibnu Jaxshi ninkaa la yidhaha hogaaminaya aka. Marka calankii ugu horreeyey islaamka la taagay nin adinka idinka mid ah calankaa watay wey, waa Cabdullahi ibnu Jaxshi wey. Waraabicatu midda afraad, ana awala maqnamin, qaniimo midii ugu horreysay qusima fil islaami islaamka la qaybiyena kaana maqnamuhu, qaniimadii ugu horreyso islaamku qaybsadana midda Cabdullaahi binu Jaxshigaas markii la diray qaniimadii uu keenay waay. Nimankii safarkaa intay dilaan xoolaha ka soo qaadan jireen waay, oo nabigu marka hore ka xumaaday, laakiin waxyi baa kusoo degay markiiba. Marka qaniimo ugu koobaada islaamka la qaybiyena ninka adinka idinka dhashay baa keenay, Cabdullaahi binu Jaxshi way. Waalkhaamisatu midda shanaad, ana awala man baayaca baycata Ridwaan, baycada fadliga badnayd oo baycatu Ridwaan la yidhaahdo, ya baycatu Ridwaan, kaana minkum, nin adinka idinka mid ahaa bilaabay taasna baycatu Ridwaan. Laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara markuu Ilaahay leeyahay, baycada baycatu Ridwaan baa la odhan jiray wey, baycatu Ridwaan ayaa la dhihi jiray. Marka baycadaas yacni nin adinka idinka mid aha bilaabay. Faqad jaa'a saaxibukum, ninkii adinka saaxiibkiina idinka dhashay reer Bani Asad haddaad tihiin, Abu Sinaan ibnu Wahab la odhan jiray, Abu Sinaan bin Wahab yaa ilaa rasuulillaahi u yimid sala allahu calayh waslam, nabiga u yimid. Wa qaala wuxuu ku yidhi yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, ubsud yaddaka ubaayicka, rasuulka ilaahay gacanta ii dhib baan kula mubaayaconaya. Ayadoo nabigu kaale mubaayacdo un dhihin, intuu nabigu u yimid bu wuxuu rasuulka ilaahay gacanta keen waan kula mubaayaconaya, ballan baan kula gelaya. Qaala sala allahu calayh waslm, nabigu wuxuu ku yidhi calaa maadaa, maxaad igula mubaayaconaysaa? Qaala wuxuu yidhi Abu Sinaan, calaa maa fii nafsika, naftaada waxa ku jiraan kugula mubaayaconaya. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi wamaa fii nafsii, oo naftayda maxaa ku jiro? Qaala wuxuu yidhi fatxun ow shahaada, fatxun haddii la dagaalamo in magaaladii la furto, ow shahaadatun in la shahiido dee la dhinto, labadaa un mid waxaa wax ka dhexeeyaa ma jiro. Qaala wuxuu yidhi nabigu nacam, labadaasaa qalbigayga ku jirta. Markaa fabaayacahu la mubaayacooday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fajacala naasu dadkii waxay guda galeen yubaayicuuna calaa baycati Abi Sinaan, Abi Sinaan baycadiisa unbay dadkii kula mubaayaconayaano, yacni ima shahaada wa ima yani wa ima Nasr, in yacni guushi la helo magaalada la qabsado iyo ina shahaadaan dhinto, wax ka dhexeeya ma jiro, yaan ballan kugula gelaya buu nin kastaba leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taana tii shanaad bay ahayd. Wasaadisatu midda lixaad, anna qowmaka qoomkaaga Bani Asadin ah kaanuu waxay ahaayeen subca almuhaajiriina, muhaajiriinta subacooday ahaayeen yowma Badrin, maalinkii Beder, duulaankii Beder la gelaya asxaabtu waxay ahaayeen 313 bay ahaayeen baa la yidhaha soo ma? Beder dagaalkeeda 310-kaa saddex dadkaa ciidanka maalinkaa Beder galay muslimiinta ahaa toddoba meelood markii loo dhigo meesha toddobaad bay reer Bani Asad ahaayeen waay. Meesha toddobaad ayagay ahaayeen waay, raggood ay ahaayeen waay. Marka subculmuhaajiriin yacni waa manqabo weyn nimankii yani maxaa leeyahay yani marxaban ha subculmuhaajiriin dheh, nimankii muhaajiriinta ahaa ee soo hijrooday asxaabtu laba qaybood bay ahaayeen.
Asxaabtu laba qaybood ayay ahayd, muhaajiriin iyo ansaar baa la odhan jiray, soo ma? Dagaalka Beder markii la gelayey asxaabtu labadaa qaybood bay isugu jireen. Ansaar baa fara badnayd, muhaajiriinna way ka mid ahayd. Laakiin kuwii muhaajiriinta markii dhinac loo saaro, toddoba meelood markii loo dhigo, meesha toddobaad reer Bani Asad bay ahayd, leannahu ayagu reer Madiinaad mayna ahayne, carabta kale ahayn, soo hijroonayay bay ahayen, sooma? Muhaajiriintay ka mid ahayn. Marka subuculmuhaajiriin bay ahaayeen. Muhaajiriinta markii toddoba meelood loo dhigo, meesha toddobaad bay ahaayeen reer Bani Asad yowma Bedrin, Beder maalinkeedii. Manqabadaana waa manqabo kaleo reer Bani Asad ay leeyihiin oo manqabadii lixaada way. Fa buhita alcaamiriyu, ninkii reer Caamiriya, ninkii hadda jiidaya ee u faanaya ka qaalib noqday, wuu wareeray oo wasakata, wuu aamusay. Shib ay baa ka soo hartay. Lix manqabo uusan ka jawaabi karin ayaa meeshii la sheegay waay. Marka haddee shib buu iska yidhi, soo maaha? Ninkii kale haddee yani laga yani ay miskiinka ahaaye marka hore laga qaalib noqdayna xoogaa nasribi hele, madaxuu soo yar qaaday, soo maaha? Dee iska taga buu yidhi. Shicbina waa isaga tegey marka, waa isaga tegey marka. Labada nin ayagoo isku mid hoo siman unbay tageen. Kaana marka hore uu faanayay, ninkana haddee hadda unbuu madaxa kor soo qaaday asna waa ka, soo maa? Waa tegey marka.